Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Qaramada Midoobay oo shaacisay in Soomaaliya ay cagta saartay dhabbihii horumarka, ammaanna kula duldhacday hogaaminta Ra-iisul Wasaare Roble. Golaha Guurtida ee Somaliland oo muddo kordhin u sameynaya xukuumadda Madaxweyne Biixi, xilli uu ku howlayahay in meesha uu ka saaro xisbiyada mucaaradka ee Waddan iyo UCID. Tuhunno iyo madmadow badan oo ka dhashay kulamo uu Ra-iisul Wasaare Roble magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kula yeeshay Cabdikariin Qalbi Dhagax iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxyaabaha ay ka wada hadleen wararkeena Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale daawadayaal, inta ay wararkeenani socdaan waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Galmudug Master Qoorqoor waxa uu Xaaf ku qanciyey inuu uga tanaasulo kursiga aqalka sare Qaybdiid, taas beddelkeedana uu siinayo lacaga xaddhaafa iyo weliba mashaariico kala duwan. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaad soo gudato waajibaadka alle. Aynu ku bilownay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya waxay ku ammaaneen inay cagta saartay dhabaha horumarka, islamarkaana guulo wax ku oola ay ka gaadhay dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo weliba doorashooyinka la filayo Soomaaliya inay ka dhacaan bilaha soo socda, qaarkoodna lagu guda jiro. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya wakhtigan ay u muuqato mid cagta saartay dhabaha horumarka, islamarkaana guulo waaweyn ka soo hoysay dhinacyada siyaasadda. James Swan waxa uu sheegay in Ra-iisul Wasaare Roble uu muujiyey hogaaminimo, isagoona kulamo wada tashiya oo joogta ah la lahaa madaxda maamul goboleedyada si loo hirgeliyo heshiiskii doorashada ee la kala saxday 27-kii Mey. Waxa uu u sheegay Master James Swan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in doorashada kuraasta aqalka sare ay ka bilaabatay maamul goboleedyada, islamarkaana qaarkoodba ay soo xuleen xildhibaanada ku matali doona aqalka sare. Sidoo kalena weli laga sugayo maamul goboleedyada hadhay in maalmaha soo socda ay magacaabaan xildhibaanada ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya waxa uu sidoo kalena sheegay in kastoo ay guulo la taaban karo gaadhay, haddana loo baahan yahay in la xoojiyo ammaanka doorashada, oo uu sheegay in si gaara ay uga warwarsan yihiin maadaama oo amniga doorashada Soomaaliya aan 100% la isku halleyn karin. Waxa uu sheegay in sidoo kalena loo baahan yahay in la xaqiijiyo qoondada kuraasta ee dumarka, dhalinyarada iyo dadka la takooro markaasi laga qaybgeliyo siyaasadda Soomaaliya, si markaasi muuqaalka guud ee Soomaaliya ay u qurux badnaato. Danjiro James Swan waxa uu buuriyey in caqabadaha mustaqbalka ka hor iman kara doorashada loo baahan yahay in lagu xaliyo si xasiloon iyo wadahadal ku dhisan ismaqal, islamarkaana dhinacyada siyaasaddu ay dhankooda muujiyaan inay dulqaad iyo weliba isku tanaasul. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay weli ku tahay halista ammaanka Soomaaliya, islamarkaana ay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM uu diiwaan geliyey sanadkan 2021 708 qof oo rayid ah oo rabshadaha Soomaaliya wax ku noqday, dadkaasi oo uu sheegay in 321 ka mid ah ay dhinteen, 387 kalena ay dhaawacyo kala duwani soo gaadheen, wakhtiyadana qaarkood lagula tacaalayo xaaladooda cusbitaalada ku yaala Soomaaliya. James Swan waxa uu sidoo kale sheegay in tacadiyada ka dhanka dumarka ay kordheen, islamarkaana xaaladda bini-aadamnimo ay wakhtigan meel xun marayso, loona baahan yahay in arrintaas si wadajir looga qayb qaato si loo cirib tiro. Sidoo kalena ay halis weyn ku tahay arrintani haweenka Soomaaliya. Waxa uu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey James Swan Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay sii wadista taageerada ay fidiso Soomaaliya, gaar ahaana howlaha doorashada, si buu yidhi waddanku xoog u saaro dhinaca nabadgelyada iyo hufnaanta horumarineed. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Master James Swan, waxa uu sidoo kalena madaxda siyaasadda ee Soomaaliya uu ku ammaanay in iyaguna dhankooda ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan doorashada, islamarkaana ay muhiim tahay in dulqaad iyo isku tanaasul ay muujiyaan haddii dhinacyadani khilaaf soo kala dhex galo. Waxa uu laamaha ammaanka ee Soomaaliya ku adkeeyey inay xoog iska saaraan sidii doorashooyin nabdooni ay uga dhici lahaayeen Soomaaliya, islamarkaana dhinacyadu ay ugu tartami lahaayeen doorasho xor iyo xalaala. Danjire James Swan waxa uu sida ku sheegay warbixin uu ka horjeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoona ay xusid mudan tahay in wakhtigan Soomaaliya ay u jihaysatay doorasho, islamarkaana ay bilaabatay wejigii koowaad oo lagu soo xulayay xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo maamul goboleedyada qaarkood durba ay soo magacaabeen, halka kuwa hadhayna laga sugayo in bishan gudaheeda iyaguna ay soo dhammaystiraan magacaabista iyo soo xulista xildhibaanada ku matali doona aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaan ee aynu kusii soconno wararkeenna. Iminkii haatana Somaliland aynu jalleecno. Golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxay ku howlan yihiin qorshe ay muddo kordhin ugu sameeyaan xukuumadda Somaliland ee uu gaadhwadeynka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland ayaa Garaad TV u xaqiijiyey in ololahani ay wadaan xildhibaano ka tirsan goluhu, islamarkaana la filayo in bishan gudaheeda la horkeeno golaha guurtida si markaasi muddo kordhin 2 sana ah loogu sameeyo xukuumadda Madaxweyne Biixi. Ujeeddada ay golaha guurtida ee Somaliland u wadaan qorshahan ay ku doonayaan in muddo kordhin loogu sameeyo xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa salka waxay ku haysaa in Madaxweyne Biixi uu doonayo in markaasi uu dib u furo ururadii siyaasadda, islamarkaana tartan loo galo ururada siyaasadda iyo doorashooyinka, taasoo uga gol leeyahay in meesha uu ka saaro xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani oo ay kala hogaamiyaan Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Furista ururada siyaasadda ayaa waxay ka dambaysaa doorashada madaxtooyada, waxaana xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay sheegeen inay diyaar u yihiin, balse ay muhiim tahay in marka hore la qabto doorashada madaxtooyada oo markaasi lagu soo dooranayo madaxweyne. Taa beddelkeedana marka la gaadho bisha Disembar ee sanadka 2022-ka iyadana la furo markaasi ururada siyaasadda si ay dalka ugu soo baxaan saddex urur xisbi qaran oo ka qayb qaata doorashada madaxtooyada dambe. Waxaa xusid mudan in qorshahan uu golaha guurtidu wado uu dabada ka riixayo Madaxweyne Biixi, iyadoona ay xusid mudan tahay in la filayo in bishan gudaheeda mooshinkaasi la hor keeno golaha guurtida ee Somaliland, islamarkaana xildhibaanadu ay u codeeyaan in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda. Sidoo kalena golaha guurtida ee Somaliland ayaa qorshahan waxay u wadaan iyaga laftarkooduna inay samaystaan muddo kordhin, maadaama oo doorashadu ay kaga eeg tahay bisha Meey ee sanadka 2022-ka. Waxaa xusid mudan in xisbiyada mucaaradku ay warwar xoogga soo food saaray, islamarkaana ay ka walaacsan yihiin qorshahanu Madaxweyne Biixi dabada ka riixaya ee ku doonayo inuu dib ugu furo ururadii siyaasadda muddo 9 sana ah kadib, taa beddelkeedana isaguna uu muddo kordhi samaysto si awood sharci ugu yeesho furista ururada siyaasadda, maadaama oo wakhtigan furista ururadu ay ka horeysa qabashada doorashada madaxtooyada oo lagu soo dooranayo madaxweynaha Somaliland. Golaha guurtada ee Somaliland ayaa awood sharci ah waxay u leeyihiin in muddo kordhin ay u sameeyaan xukuumadaha Somaliland, iyadoona ay xusid mudan tahay in wakhtigan iyaga laftarkoodana la qorsheeyey in la qabto doorashadii lagu soo xuli lahaa, maadaama oo muddo 20 sano ka badan ay fadhiyaan kuraasta. Waxaa xusid mudan in dhowaan ay soo baxday warar tibaaxayay in guddoomiyaha golahaasi uu iska casilayo Saleebaan Maxamuud Aadan, iyadoona ay xusid mudan tahay intaa beddelkeeda La filayay in marka uu Saleebaan iscasilo meesha booskiisa uu buuxiyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, oo lagu qanciyey in isaguna ka tanaasulo hanka la wareegista xisbiga xukuumiga ee Kulmiye si uu sanadada dambe u noqdo murashax u tartamaya doorashada madaxtooyada. Taa beddelkeedana waxaa la sheegay in lagu qanciyey inuu noqdo guddoomiyaha golaha guurtida. Ololahan ballaadhan ee madaxweyne Biixi iyo golaha guurtidu ay ku jiraan ilaa hadda wax wara kama ay soo saareen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, gaar ahaana Waddan iyo UCID oo la doonayo in meesha laga saaro si markaasi loo keeno xisbiyo kale oo ka qayb gala doorashada, islamarkaana la tartama madaxweyne Biixi doorashada madaxtooyada oo qorshaheedu yahay inay qabsanto bisha Noofembar ee sanadka 2022-ka. Somaliland inta badan ayaa lagu dhaliilaa in doorashooyinkeedu ay dib u dhac ku yimaadaan, islamarkaana aanay jirin doorasho wakhtigeedii ku qabsantay. Laakiinse waxaa xusid mudan in doorashooyinkoodu ay u qabsoomaan nidaam hal qof iyo hal coda oo bulshada caalamku indhaha soo jiidatay, islamarkaana la wada majeertay, taasoo lagu tilmaamay inay tahay iftiin ka dhex mudhaya geeska Afrika. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV. Bartankana waxaynu kaga jirnaa wararkeennii. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo maalmihii u dambeeyey safar ku joogay dalka Kenya ayaa waxa uu kulamo madmadow iyo tuhno badan ay ka dhasheen uu la yeeshay halgama Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, kuwaasoo saacadihii u dambeeyey baraha bulshada doodo aada u xoogan ay ka dhex maraysay bulshada, islamarkaana aada loo hadalhayay kulamadan iyo qodobada ay dhinacyadani ka wada hadleen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxa uu kala hadlay taariikhdiisa iyo weliba qaabkii dowladda madaxweyne Farmaajo ay ugu dhiibtay dowlka Itoobiya wakhtigii uu ka mid ahaa jabhadda ONLF. Waxaa sidoo kale xusid mudan oo la sheegay xogaha qarsoodiga ee soo baxayaana ay tilmaamayaan in ra-iisul wasaare Roble uu Cabdikariin Qalbidhagax u sheegay in kiiskiisa baadhitaan lagu samayn doono, islamarkaana walow ay cad yihiin cidda ka shaqaysay dhiibistiisa, haddana ay mudan tahay in maxkamad la soo taago. Waxa uu sidoo kalena ra-iisul wasaare Roble uu u soo jeediyey Cabdikariin Qalbidhagax in kulan islaam xaadhashaah uu dhex marsiiyo madaxweyne Farmaajo oo sanadkii 2017-kii u gacan geliyey dowladda Itoobiya oo muddo dheer baadigoobaysay. Dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kalena jabhadda ONLF ee uu ka tirsanaa Qalbidhagax ku tilmaamtay inay tahay argagixiso wakhtigaasi. Hore waxaa ku dhiiran waayey la kulanka Qalbidhagax wasiiro, ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo oo wakhtigii ay dhiibeen Cabdikariin Qalbidhagax kala kulmay fadeexad aada u weyn, islamarkaana sababtay in bulsho badani ay ku kacaan. Waxaa xusid mudan in ra-iisul wasaare Roble ay sidoo kalena isweydaarsadeen Cabdikariin Qalbidhagax in muhiim ay tahay in kulamo dambe ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, waxaana taasi ay sababtay in kulankaasi dhex maray Cabdikariin Qalbidhagax iyo ra-iisul wasaare Roble ay sababto tuhunno badan iyo weliba in lala xidhiidhsiiyo in ra-iisul wasaare Roble uu abaabulayo arrin ka dhana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax waxa uu ka mid ahaa ururkii jabhadeynta ee ONLF oo wakhtigan ka mid ah axsaabta siyaasadda ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaanu xilal kala duwan ka soo qabtay ururkaasi. Xilkii ugu dambeeyey ee uu ka hayay waxa uu ahaa hoggaanka arrimaha gudaha iyo xubin ka tirsan guddida fulinta ee ugu awoodda badan jabhadda, sida markaasi la xaqiijiyey. Sidaasi darteed waxa uu noqonayaa xubinkii ugu sarreeyay ee ONLF ka tirsan oo u gacan galay Itoobiya, balse ma ahan kan keliya ee Soomaaliya gudaheeda inta laga qabto loo wareejiyey Itoobiya. Ilaa shan sarkaal oo kale oo sarsare ayaa 20kii sane lasoo dhaafay laga qabtay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo laga qabtay magaalooyinka Hargeysa, Boosaaso, Gaalkacyo iyo Guriceel, sida ay sheegeen ONLF. Waxaa sidoo kale jirtay dad jabhadeed ka tirsanaa balse aan wax mas-uuliyad haynin, islamarkaana Itoobiya ay ka qadhaabsatay gudaha dalka Soomaaliya iyo Somaliland. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax Ayay jabhaddu xaqiijisay inuu ka mid ahaan jiray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya, isagoo sanadkii 1984-tii ku dhaawacmay magaalada Goldogob dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya dhex maray. Ugu dambeyn, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax ayaa xorriyaddiisa dib loogu celiyey kadib markii bulsho badani arrintaasi ay ka dhiidhiday. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxa uu magaalada Nairobi kula kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ra-iisul wasaare Roble iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay iska wareysteen xaaladda siyaasadeed ee dalka, ta amni, ta dhaqaale iyo weliba arrimaha doorashooyinka ee hadda ka socda maamul goboleedyada. Cumar Cabdirashiid waxa uu kula taliyey ra-iisul wasaare Roble inuu dhexdhexaad ka ahaado doorashada Soomaaliya, islamarkaana uu garab istaago dimuqraadiyadda iyo dowladnimada. Waxaa dhanka kalena ay isla soo qaadeen xidhiidhka Kenya iyo Soomaaliya iyo halka ay ku dambeysay dacwadii badda, iyadoona wakhtigan la sugayo go-aanka kama dambaysta ee kiiskaasi ka soo saarto Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ. Labada ra-iisul wasaare waxay ugu dambeyna ka doodeen doorashooyinka iyo waxaa laga filan karo, iyadoo la isla gartay in qaabka hadda ay wax u socdaan ay tahay mid aada u qurux badan. Waxaanuu ra-iisul wasaare Roble ku ammaanay nidaamka uu wuxu wado, isagoona u soo jeediyey in markaasi uu mar kastaba ka dhameeyo sidii doorashooyin xor iyo xalaal ah ay uga dhici lahaayeen dalka Soomaaliya. Gebagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay ee iminkii haatanna aynu eegno loolanka adag ee dhex maraya Xaaf iyo Cabdi Qeybdiid. Mid ka mid a kuraasta aqalka sare ee uusan weli ku dhawaaqin madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa ku tartamaya Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo muddo 4 sanaha ku fadhiyay kursiga laga leeyahay koonfurta Gaalkacyo iyo madaxweynihii hore ee maamulkaasi Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Madaxweynaha Galmudug Master Qoorqoor ayaa dib u dhigay magacaabista liiska kursigan oo la filayo in loo xidho Cabdi Qeybdiid, waxaana kursigan ka taagan dood culus oo u dhaxaysa qaar ka mida beelaha iyo madaxweyne Qoorqoor. Sida xogta lagu helayo, waxaa socda wadahadallo u dhexeeya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynihii hore Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxayna wararka hoose sheegayaan inay suurtagal tahay in Xaaf lagu qanciyo inuu iskaga hadho tartanka kursiga una tanaasulo Cabdi Qeybdiid. Madaxweynaha Galmudug Master Qoorqoor ayaa Xaaf waxa uu soo bandhigay in la siiyo mashruuc soo dejinta qaadka ee garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, sidoo kale la siiyo lacag xoogan si uu iskaga hadho tartanka kursiga, islamarkaana loo siiyo Cabdi Qeybdiid. Sida ay wararku xaqiijinayaan, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf waxa uu dalbaday in la siiyo lacag dhan $2 milyan, balse waxaa arrintaasi ku gacan saydhay madaxweyne Qoorqoor oo sheegay inuu hadday la awoodin inuu bixinta lacagtaasi, balse uu isagu diyaaru yahay in lagu wareejiyo mashruuca soo dejinta qaadka ee Muqdisho la keeno. Haddii Xaaf uu aqbalo qorshaha uu wado Qoorqoor, waxaa hoos u dhici doonta cabsida laga qabo dhibaato ka dhalata kursiga, maadaama uu Xaaf ku hanjibay inay dhibaato weyni dhici doonto haddii kursigan loo xidho shakhsiyaad gaar ah. Waxaa sidoo kale jira murashax u taagan xilkan, balse aad ayay yar tahay fursadda uu kursigan kaga qayb qaadan karo Cabdi Qeybdiid. Sababta Xaaf looga cabsanayo in lagu soo daro dadka u tartamaya kursigan ayaa ah saddex qodob: inuu taageero weyn ku leeyahay baarlamaanka Galmudug, beesha kursigan iska leh oo taageero xooga ka haysata, iyo inuu yahay siyaasi diyaar u ah inuu lacag xoogle ku bixiyo sidii uu kursigaasi u heli lahaa. Cabdi Qeybdiid waxaa lagu eedeynayaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay inuu kursigan u adeegay juufadiisa hoose marka la eego sida uu u maareeyey boosaska shaqaalaysiinta, saraakiil la dalacsiiyey iyo dad xila loo magacaabay intaba. Galmudug waxay hadda dagaal kula jirtaa Al-Shabaab. Dagaalkan wuxuu qarxay kadib markii kooxda qabsatay deegaan ka mid ah iyo kuwa ay degto beesha iskale kursigan ay ku tartamayaan Cabdi Qeybdiid iyo Xaaf. Marka la eego sida uu Cabdi Qeybdiid uga falceliyey dagaalkaasi shaqada uu qabtay, waxaa macquul ah in dhinaca kale ka dabaasho hoosu dhicii ku dhashay sidii uu maareeyey fursadihii ay beeshu ka heshay dowladda federaalka 4-tii sane lasoo dhaafay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo Cabdi Qeybdiid labaduba waxay hore madaxweyne uga soo noqdeen dowlad goboleedka Galmudug. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid waayo aragnimadiisa ugu badan waxaa ku soo qaatay dhanka ciidamada, isagoo ka gaadhay darajada jenaraal.
Wixii ka horreeyey dowladdii lagu dhisay Carta, waxa uu ka mid ahaa hogaamiyeyaashii hubaysnaa ee Muqdisho. Waxa uu xubin ka ahaa baarlamaankii dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxa uu sidoo kale soo noqday wasiirkii gaadiidka cirka iyo dhulka ee dowladdii Cali Mahdi. Mar sidoo kalena waxa uu soo noqday wasiirkii macdanta ee dowladda federaalka ee xukuumaddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kalena sanadkii 2012-kii ilaa 2015-kii waxa uu ahaa madaxweynihii maamulka Galmudug ee fadhigiisu ahaa magaalada Gaalkacyo. Sanadkii 2016-kii ayuu sidoo kale Cabdi Qaybdiid waxa uu ka mid noqday aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xilkaasi oo ilaa hadda uu ku fadhiyo, mar kalena uu tartan xooggan ugu jiro sidii uu noqon lahaa. Dhanka kale, Axmed Ducaale Geelle Xaaf waa oday dhaqameed. Waxa uu ka mid ahaa odayaashii dhanka dhaqanka ee ka qayb galay shirkii Carta horaantii sanadkii 2000. Wakhtigaasi ka hor lama odhan karo siyaasadda Soomaaliya kumuu lug lahayn. Waxa uu ka mid ahaa raggii aadka u taageeri jiray Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Siyaasadda waxa uu kaga soo biiray waddadii uu markii horeba jeexday ee dhanka dhaqanka, maadaama uu hanaanka waxu qaybsiga ee uu siyaasadda Soomaaliya lagu sareeyey hanaanka qabiilka ee 4.5. Waxa uu miisaan siyaasadeed mid dhaqanba ku leeyahay deegaanada Galmudug iyaga magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Xaaf waa nin ganacsada oo tan iyo bilowgii toddobaataniyadii kusoo jiray ganacsiga Soomaaliya. Sanadihii 90-meeyadii waxa uu ka mid ahaa ganacsatadii dibadda u dhoofin jiray muuska Soomaaliya, wuxuuna xidhiidh wanaagsan la lahaa shirkadda khudaarta ee Dhow. Bishii Meey ee sanadkii 2017-kii ayaa Master Xaaf loo doortay inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug, wuxuuna xilkaa wareejiyey bishii Abriil ee sanadkii 2020 kadib markii la doortay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna ahayd doorasho muran iyo khilaaf badan dhalashay. Lama garanayo xaalkani sida uu noqon doono iyo in Master Xaaf uu ku qanci doono inuu u tanaasulo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Guud ahaan boqodobareedkaasi ayaa u dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayna, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.